Maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed. Dowlad ma rabaan? Dadka shacabka ahu dowlad ma u baahan yihiin? Adigu dowlad ma rabtaa? Anigu dowlad ma rabaa? Maxaa isanaga hor taagan inaynu dowlad aynu u wada simannahay oo caadila inaynu helno? Maxaa naga hor taagan? Runtaan kuu sheegayaa, adaa diidan, anigaa diidan, annaga dhan baa diidan. Qodobo yar baan kuu soo qaadanayaa. Adduunka shacabka wax uusan dhisinu ma dhismaan. Annaga waana la kala qaybiyey haddaynu shacab nahay. Qabiil baa nagula beeray. Qofka shacabkaa ee Soomaaliyeed wuxuu uga kalsooni badan yahay dowlad inuu helo inuu qabiilkiisa haysto. Macnaha ma yaqaano munaafacaadka ay leedahay dowladnimadu. Dad badanoo waxaa arkay sheegayoo dhahaya 30 sanaa dowlad la'aan la ahaayo, dadku dowlad ma yaqaanaan. Anigu dowlad maanan arkin. Maanta inaan dowlad helana waan jecelahay. Been waay waxaas, waa huuhaa. Inaad dowlad qaadila aan helno iyo inaan qabiilkanaga haysanno, inaan qabiilkanaga haysanno ayaan haddaynu Soomaali nahay noo xoog badan, noo fiican. Micnaha way noo xun tahay, waa ogahay, laakiin caqliganaga sow sheegayo wey. Meel yar baan kaaga soo qabsanayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Inta ugu badan qalalaasaha iyo dhibka iyaduu ka taagan yahay koonfurtaas Soomaaliya iyuu qalalaasuhu ka taagan yahay. Runtaan maanta ilkaha ku dhufanayaa. Ha iga xumaan haddaad deegaamadaas u dhalatay. Ii sabar, qalbigaada weydii, waxa anigu aan sheegayo ma runbaa mase waa been? Wixii koonfurtaasa oo geeskaasa dowladnimada uma bisla. Qodobo yaraan kuu soo qaadanayaa. Magaalada Muqdishoan joognaa maalan, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhegaysanayey nin laga waraysanayo qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat. Wuxuu ku leeyahay meel baynu ku dhuumannay annagoo labaataneeyaa, deetana nin qori wataa soo galay, bustoolad wata, nin bustoolad wataa soo galoo saddex gabdhood iyo laba wiil buu meeshaa ku dilay. Annaguna waan fiirsanayna, dee meel baan uga gambanaynay. Waa run, hubbou wataa, qori buu wataa, bustoolad buu wataa, nafta kaa goy karta, laakiin isku day, kolba waa dhimanaysaa, soo maahan? Kolba waa dhimanaysaa, soo maahan? 20 qofaa tihiin. Ninkaanu intuu sii jeedo qofka dilayo gadaal ka maro qabo. Maxaa kalsooni darradu maxay tahay? Dhiigla'aantu maxay tahay? Waxaa kaloo hadda ka hor aad ogeydeen oo dadka loo soo bandhigay nimankan Al-Shabaab la yidhaah, ayagoo maqaayad inta galay, muuqaal waxay soo duubeen ayagoo maqaayad inta gala dadka dilaya, bash bash qofka siinaya. Maqaayadda waa lagu wada cabayaa, waa biibito, waxaa joogta ugu yaraan 50 qof, way kala didayaan. Hiririg, ma idaa ida miyaa? Ido ma xoolaa? Qofaa lagu ag dilaa, baac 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 baac, waa kala cararayaan. Taa waxay ka turjumaysaa dadku inaysan bislayn, in dowladda iyagu wax qofkan wax ficilka uu samaynayo inuu iyaga saamaynayo oo dowladnimadooda saamaynayo ma oga. Dhiiggay laayihiin. Qodob yar aniga waxaa igu dhacaan kaga sheekaynayaa sheekada toobigii inaan ka baxa dooni maa, laakiin hadda kahor qiso dhab oo igu dhacdaan kaga sheekaynayaa. Waa markii daqarkaasi soo gaarayay. Waxaan joognay waddanka Liibiya. Waxaan soo galay dabaq saddex biyaana ah oo Soomaali u kuraysan. Dabaqa dhaladiisa ayay Soomaalidu iskugu tagaan markay galabtii tahay oo qorraxdu ay yara jeesato, ay qabowdo, say leyr u qaataan. Waxaa u soo koro markay dabaqa dhaladiisa tagaan laba wiiloo Liibiyaana. Waxaa laga yaabaa dad meeshii joogay maalintii inay muuqaalkayga daawo doonaan. Laba wiiloo Liibiyaana u soo kora. Labadaa wiil min $1 bay ka aruuriyaan. Hadda waa galab kasta. Soomaalida meeshaa degan waa 70 qof. Ta u soo koraan ayay min $1 ka qaadaan. Deetana markay soo koraan, kuwii baa soo koray, hebel waxaad haydaa hal, adu waxaad haydaa 50, adu waxaa iskugu dardaraan aqii qaado. Galab waliba biil bay ka saaran yihiin. Labadaa wiil waxaan u malaynaya madaxa iyo waxbay cabi jireen iyo xashiishka iyo way ka saxaan, dadkay ka saxaan. Anigoon dabaqa aqoon oo aqoon u lahayn ayaa soo koro maalintii dambe. Waxaa laga yaabaa 70kii qof ee dabaqaa deganeyd qof ka mida maanta inuu daawanayo oo asxaabta ka mida. Dabaqii baan soo koray, qabaar moog baan ahay. Nimankan inay sheekadan dadkan ku hayaan ma ogin. Saa markaan u soo koray waa lay arkay nin korkaymaada inaan ahay. Mid baa igu soo dhegey.
Hadda labada nin oo 70kaasoo qof oo Soomaaliyeed lacagta ka aruurinaysa, fu haddaad tiraan waa wada bidayaan, waa naf labadooduba. Dabaqii baan soo koray. Saa markaan u soo koray, warka waa soo gabagabaynayaahe, waa la dareemay inaan ahay nin korkaymaada. Waa la ii wacay, kaalay baa la yidhi. Ma dhegaysan, waa ka gudbay. Inuu macnaha ficilka oo wado ficil xun yahay waa dareemay. Qofaan alaab u doonanaya marka meesha kursi xaggaa ku fadhiya, kursigii anoo inta qofkii ugu tegay su-aashii wuxuu alaabtii weydiisanaya ayaa mid kuleetigay soo qabtay. Deetanaa marka kuleetigay soo qabtay soo jeeda, waxaan ku yidhi, maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi, maantay lacagta adaa bixinaya. Maxay tahay lacagtu? Waa laaluush adugu, macnaha wax laaluush camala. Waa kala tuuray. Waxaan ku yidhi, tuug baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan hadda been sheegayn, tabinkaa baanu leeyahay, tuug baa taan ku idhi. Kuwii meesha jooga intay igu soo didaan waxaa laygu yidhi, walaalow iska sii, haddaad haydid sii babababa. Ninkii markaa kala tuuray biraha shubka ahee ee guriga marka la dhisaa la laalaabo, bir ka midou soo qaatay. Ilaa hadduu soo aado iguma aadee, birtiiba igu soo riday, halkaa ba iga dhacda. Waa qabtay ninkii, waa isfeernay, kii kale igu tegey. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 70kiiba inta sare joogsadeen ayay fiirfiirinayaan. Labadii nin waa isdilnay. Kuwii igu roonaay ayaa labadii nin inta qabteen waxay igu dhaheen, war kaba yarow carar, kaba yarow carar. Hadda waa meeshay iigu tagi lahaayeen ama nimankaa iska celi lahaayeen, carar baa la yidhi. Jarjaradii baa ka degey, gurigaygii baan tegey. Labadii nin marka mid baan ilig wax ka gaarsiiyey aniga laftirkaygu, familkiisii iyo dadkii iyo liibiyaankii oo dhanoo socdaa noo yimid. Waxaa la yidhi, ninka nuucaasa aan u baahannahay. Waa lay soo waday nimankii, waa la hadlay. Nin odayow fiicanow ahay. Wuxuu yidhi, warniyahow, wiilkayga dhibaad gaarsiiday. Waxaa ku yidhi, wiilkaadu inuu baarto rabay. Wallaahi wuxuu yidhi, waad gar darantaha. Wiilkiisii iyo kii la socday inay gar daran yihiin oo u sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddada markaan marayo kan ila socdaa loo wici jiray, kaala waryaa adugu, asaan la baara jiray. Xaggaan intaan u istaago aan markay soo daayaan ayaan israaci jirnay. 1000 jeer baan u sheegay, war walaal, aniga ima baaraynayaan nimankan, waan isku dhacnay, waanan iska celiyey, iska celi walaalow. Anigu meesha danaan u imidoo dantayda inaan dhammaystaan rabaa, dantayda inaan iska carqaladeeyo ma rabo. Maanta haddaan xabsi gala danu iiguma jirto. Wax noocaasuu ku hadlayaa. Maantay inaan xabsi galo danu iiguma jirto, danaan u imidoo dantaydaan dhammaysanaa ku leeyahay. Haye, dantaada wada ku idhi. Marka dadka Soomaaliyeed dowladnimada uma bisla. Dowladdu ma ahan gacmaha inaa intaad isi saaratid aad tirahdid ciidan iyo askar Soomaaliyeed ayaa amnigayga sugaysa, ayaga ayaa wax ii samaynaya. Amnigu adiga gacantaada uu ku jiraa, annagii adiga gacantaada uu amnigu ku jiraa. Adigaa lagaa rabaa kan qaraxa wada inaad soo sheegtid. Adigaa lagaa rabaa dalkaada waxa wax u dhibaya inaad soo sheegtid. Waxaan la hadlayaa kuwa aan Shabaabna ahayn, Shabaabka ka cabsanaya oo wadnaha beelay baan la hadlayaa. War dadkaanu dalkanagiiba naga duminayaan. Gurigii baad ka kiraynaysaa, lacag baad ka qaadanaysaa, waxaad leedahay waad og tahay inuu wax qarxinayo. War walaalkaa ku dhima kara, saaxiibkaa ku dhima kara, in adeerkaabaa ku dhima kara, hooyadaabaa ku dhima karta. Adigu ma nacas baa tahay? Ma nacas baa tahay qof qarax wada oo aad og tahay marka aad ninkii la yidhaha guri ka kiraynaysid? Maalin dhowaad waxaa ila soo xiriiray nin xog haya oon askari yahayn, dadka shacabka ka mid ah. Wou diidey inuu ii sheego sababta uu ku ogaaday in qarax meesha ku jiro. Wallaahi dabin bad mudda. Wuxuu yidhi, qaraxyo ayaa magaalada yaalla oo laba qaraxa, waxaana la doonayaa in sidii kii hore oo kale. Waxaan ku idhi, adigu yaa tahay? Ma Al-Shabaab baa tahay? Mayou yidhi. Ma askari baa tahay? Mayou yidhi. Maxaa tahay waaye? Shacab baanahay. Sideed ku ogaatay markaan idhina? Wuxuu iigu jawaabay, walaal, anigu xogta waa kuu soo gudbiyey, waxaan kaa rabaa inaad dadka la wadaagtid, wax kalena ha i weydiin. Taleefonkiina waa igu danshay. Dadka marka shacabkaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, adiga ayaa lagaa rabaa dowladdaada inaad dhisatid, intaad gacmaha isi saaratid. Adigu dowladu kuu dhismi mee, amniguna kuu imaamaa gacmaha haddaad isi saaratid. Adiga gacantaada ku jiraa. Nimankan guryaha aad ka kiraynaysaan joojiya. Nimankan intaad aragtaan aad qarinaysaan joojiya.
Cabsida wadnaha aad beesheen joojiya. Ma wadna aad laadidiin? War adugu ma laba jeer baad dhimanaysaa? Soo adiga qarax laguu dhigayaba, ma dhimashaa dhimasho kaaga fiican? Ma ninkii waxaa tahay la yidhi midida dhulka taal iyo midida gacanta lagu hayo kee lagugu bireeyaa? Yidhi midida gacanta dhulka taallaa laygu bireeyo. Macnaha doonayey inta mididaa la sii doonayo inuu noolaado, kii doonaya maata. War adiga amniga gacantaada ku jiraa. Adiga ayaa lagaa rabaa dadka, adiga ayaa lagaa rabaa dadka Soomaaliyeed, naftaada iyo nafta ummadda Soomaaliyeed inaad badbaadisid. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Qarax baad maanta aragtay, waad ka aamustay. Waxaad istiri qaraxaa haddaad sheegtid, bal hadda u fiirso, qaraxaa haddaad sheegtid adaa wax lagu yeelaynayaa. Waddada halow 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 adoo iskalaa qaraxii kugu dhacay, waad dhimatay. Shaydaan baa tahay, ehelunaar baa tahay. Waxaas dadahoo dhan naftooda adaa galaaftay. Dadka reer Muqdishoaan la hadlayaa. Dadka ummadda kale ee Soomaaliyeed waa tashadeen. Runtaan idiin sheegayaa, ummadda kale ee Soomaaliyeed waa tashadeen. Dadka aan tashan, meel aan u socon, waxay rabaan aan la aqoon, waa adinka. Runtaan idiin sheegayaa. Qaraxii adinkaa qarinaya, adinkaa guryihii ka kiraynaya, adinkaa informationkii siinaya. War waxaa sugtee laga helaa dowladdowba ku jiraaba mid Al-Shabaababa. War fikirkan dadka Soomaaliyeed inay dowlad helaan baa lagu diidan yahay. Ummadda Soomaaliyeed noloshooda ayaa lagu hortaagan yahay. Adiganka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer Muqdisho wadnahay beeleen. Ma wadnaha laada kii la waraysanayey ee dhahayay gabar laba gabdhood iyo wiil intii la dilayey baqbaqaan ka fiirsanayey, meel baqbaqa aan ka fiirsanayo, agtaydoo taagnaa baqbaqaan ka fiirsanayey. Haa, waa ku boodi karaa, sooladoo la qabsan karaa, waa ninka la yidhaahdo 20-ka la joogtaa ku yaaci karta. Keliya waxaa ku filan inay ama midi ama bir madaxa uga dhuftaan, halkaa uga dhuftaan, qadaad qadaad u dhaco, oo ay busooladda iyagu inta qaataan ku dagaalamaan oy ku jahaadaan nimankaas. Intaabay awoodaan. Ase kuleeyahay baqbaqaan ka fiirsanayay. War nafjeclidaanu maxay tahay? Nafjeclidu maxay tahay? War wuxuu naf jecelaa ma laba jeer baad dhimanaysaa? Toobiga waxaan rabaa inaan ka gudbo doonima. Dadka shacabka ayaan maanta la dardaarmaya. Adiga iyo aniga iyo annaga dhan ayaa dowladnimadu gacantanada ku jirtaa. Dadka shacabka ayaa la hadlayaa. Dowladnimadu adiga gacantaada iyo aniga gacantayda iyo annaga gacantanada ku jirtaa. Annaga waxaa nagala rabaa inaan dowlad samaysanno. Keliya waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, waxaan ku tarjumayaa ereyga dowlad. Intaa keliya fahanoo ku dhaqan. Waa dooro oo led. Bal hadalkaa u fiirso, dowlad waa dooro oo led, micnaha dowlad dooro oo nabad iyo naxariis ku jiifo wey. Adigu haddaadan qaraxa sheegin oo aadan dowladdaada la shaqayn oo aadan wax ka dhisin, dhismi mayso. Adiga iyo aniga waxaa waajib nagu ah dowladda inaanaan intaan lugaha isdul saaranno aanan wax waliba ku hadlayn, inaanaan dhihin dowladdaa noo dooran, ciidan baa noo jooga, ayagaa wax noo samaynaya. Amniga magaalada Muqdisho dadka deggan ayaa mas-uul ka ah, ayaga ayaa laga rabaa inay hagaajiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aad saastihiin reer Muqdishow meel la gaari maysaan. Haa, su'aal baan ku weydiinayaa: qaraxu maa Hargeysa ka dhaco, maa Burco ka dhaco, maa Boosaaso ka dhaco, maa Jigjiga ka dhaco? Waxau sooga dhici karin. Dadkooda ayaa u bisil dowladnimada, ayaga ayaa doonaya inay dowladdoodu oy noolaato, jirto, oy joogto, ayagaa doonaya. Adigu laakiin ninkii qaraxa soo arkaya qarinayaa ta, kan qaraxa soo arkayaa tahay qarinaya, kan guriga ka kiraynaya ee $100-ka guriga laga siinayo dooranayaa ta. Adiga ayaan dowlad rabin. Al-Shabaab nama soo dhex galeen, Al-Shabaab dadkanaga ma qarxiyeen. Haddii adigu aad qof wanaagsan tahay. Waxaa la hadlayaa jamac ahaan dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho, dardaarankii ugu dambeeyey waxaan idin leeyahay, dowladnimadu adinka gacantiinna ayay ku jirtaa. Adinka ayaa laynka rabaa inaad samaysataan. Al-Shabaabkaanaad qarinaysaan ood guryaha ka kiraynaysaan, jooji walaal, dhiig iska fiiriyo. Qof Al-Shabaab haddaad aragtid, saldhigga ugu dhow la xiriir, u sheeg. Waxba kaa dhibi mee, wax ay kaa dhibaysa male. Haa, cidna ku ogaa mee. Taa haddaan ka gudbo, waxaa jira dhaqan xun oo dhaqan xun ah oo dowlad kasta oo timaad oo Soomaaliyeed ay samayso, laakiin dhaqan wanaagsan aan ahayn. Adiga ayaan ku weydiinayaay, dhaqankaama dhaqan wanaagsan ba? Madaxweyne kasta oo yimaado wuxuu doonayaa oo ku mashquulayaa maamul goboleedyada markaa jira inuu beddelo. Wakhti baa uga dhumaya.
Wakhti waxuu uga dhumayaa maamulada markaa jira madaxweynayaashooda inuu bedelo. Oo muxuu rabaa? Madaxweyne asagu wato oo huush hadduu yidhaa yeelayo inuu keensadou rabaa. Caqabadda kaleoo na haysatay ka mid taha, caqabadda kale oo na haysatay ka mid taha, madaxweynaha maamul goboleedkaas mandate buu ku joogaa, waa la doortay, sharci baa lagu doortay. 4 sano, 3 sano, 2 sano intuu rabo ha shaqeeyo, hadduu kumeelgaar iyo dusaynba mandate buu haystaa, waqti sharciyad buu haystaa. Madaxweynihii yimaadaaho wuu ridayaa ninka, wakhtiga inuu dhammaysto sugi maa. Maantay waxaa la doonayaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cali Guudlaawe kulligood salka laga rujiyaa la rabaa. Wallahi hadda Xasan Sheekh Maxamuud qalbigiisay ku jirtaa, anaa kuu sheegaye. Isdhihi maa war dadkan waa dad la doortay, dad shacab ay matalaan, sug intay wakhtigooda dhammaysanayaan. Ayagiina difaac bay gelayaan. 2da sano oo ugu horraysa dagaal noocaasaa jiraya. Intuu ku mashquuli lahaa inuu dowlad sameeyo, inuu Al-Shabaab la dagaalamo, wuxuu ku mashquulayaa sow ku ridi lahaa nimankaas. Nimankii waa dagaalamayaan. Ninkii Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay wax kordhistaan bay doonayaan. Axmed Madoobena mishin baa loo dhigayaa. Ilaa Kenya waa kii ninkaan ula soo heshiiye. Ninkii Axmed Madoobe ahay oo miciyo weyne ahay oo xaniyaha islaameed ku fadhiyey, xaniyaha Kenyaatiga ku fadhiyey, saaba u liiqliiqanayaa. Waa markii ugu horraysay oo aan arkay Fartaag iyo kii xow ahay hebel janan oo ka soo hor jeesta Axmed Madoobe. Waa qoslay markaan arkay. Waxaan ogaaday sheekadaanu inay Kenya ka socotaba, in xagga laga soo abaabuloba sheekadan. War dad nuucaasaana, dad waxaan nahay dowladaha dariska iska maamulanayaan, dad ay iska maamulanayaan ayaana. War Soomaaliyey, annagu aan dowlad noqonno si aan annagu qofka aan doonayno, madaxweynahan doonayno u dooranno, dalka amnigiisa aan ka shaqayno, walaalayaalow. Kadibna qofka aad adigu doonaysaa madaxweyne kuu noqonaya, nuucaasoo kale madaxweyne kuu noqon maa. Xasan Sheekh Maxamuud inta soo istaago lagu dooran maa. Shiikh Shariif oon ognahay oo ummadda Soomaaliyeed in la qarxiyo keenay isagu fikirkaas, oo aynu ognahay maxaakiim lagu aasaasay oo Al-Shabaab maxaakiim ay ka farcameen, oo aan ognahay ninkii sheekada keenay ayaa madaxweyne noogu sharaxan, isagaa soo sharaxay. Waa ninkii dadka Soomaaliyeed in la isqarxiyo iyo in ninkii la yidhahdo Shabaab la noqdo iyo in maxaakiim la noqdo iyagoona qoon keenay madaxweyneu noogu sharaxnaa, markhaatiyaankana wuuna soo xukumay. Inta marka saan waxaa uga gudubno, waxaa sidaan uga gudubno, annagu aan amniganaga iyo dalkanaga ilaashanno. Dalka annagaa iska leh, ninkan madaxweynaha ma lahan. Annaga adaa lagaa rabaa inaad ilaashatid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubaa kan dhahaya baqbaqaan ka fiirsanaya dadka marka la dilaayey taleefankiisa haddii lagala ninka la yidhaha la hajuumi lahay inuu la dagaalami lahay. Ila kaa inuu leeyahay waa aaminsan yahay, laakiin dowladda asagu inuu leeyahay ma aaminsana. Ma offline waayaba dadku. Ree magaala ahay, Muqdishoaan ka imid oo anugu xariifaan ahaa lagu leeyahay, anugu waa leejadaan qaataa. War waxaas nololba ree magaalaala, ree magaalnimada nuucaasa adeer badda ku dar. Ree magaalnimada nuucaasa oo in lagugu baadaad yeelaysid oo aad ogashahay in lagugu qarxiyo, badda ku dar dee saaxib. Taasu nolol maaha, ree magaalnimo maaha. Ree magaala ciyaal Muqdishoana cuqdad ma naqaano, dadku waa noo siman yihin miyaa macnaha laga wadaa? Waxaasu caqli maahan. Baasha reer Muqdishow, baasha bedela, sheekada bedela. Haddaad rabtiin inaad si wanaagsan u noolaatiin, sheekadan bedela. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay maamul goboleedyada inaad riddo ku mashquuli lahayd, Al-Shabaabka dadkii eber ka dhigay la dagaalan. La dagaalan nimankaas qaacimiinta ee ummaddii islaameed Soomaaliya laynaya. La dagaalan nimankaas, waddanka ka sifeey, isku day inaad eber ka dhigtid. Ugu dambayntii, talada aan soo jeedinaya waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, adinka ayaa Al-Shabaab iska xoray kara, adinka ayaa Al-Shabaab cirib goy kara. Waxaa la rabaa saaxiibkaada aad og tahay Al-Shabaab inuu yahay inaad cunsuriyeysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fikirka Al-Shabaab qofka aaminsan ee anugu dad badan oo saaxiib la ahaa jira, wallaahi salaanta kama qaado, bilaahi tallaahi. Markaan arkana waa ku caayaa, ey ay dhalay baa taan ku idhaa, ummaddii baad eber ka dhigtaan idhaahdaa. Waxaa lagaa rabaa walaal, kaada banooniga kula dheelaya, kan maqaayadda shaaxa kaala cabaya ee saaxiibka kula ah ee fekerka nuucaasa kula aaminsan, qalbiga ka nac, isha ka nac, caay markaad aragtid u sheeg waxa uu samaynaya wax xun inay tahay.
Waan hubaa Muqdisho haddaad joogtid Al-Shabaab badan baa saaxiib la tahay. Inaad tirahdid war Shabaab waxaad samaynaysiin qalad weeyena waad ka cabsanaysaa. Ku dhiiro, naftu laba jeer ma baxday, hal mar bay baxdaa. Xaniiyaa iska raadi, u sheeg fikirka uu samaynayo inuu fikir qaldan yahay, dadkan uu dhammaynayo inay qalad tahay, waxaan dadkan iyo maalkan iyo huteeladan uu qarxinayo qalad inay tahay. Intaa u sheeg, waa waajib ku saaran qof kastoo Soomaaliyeed ee muuqaalkaygaanu gaaro. Dowladnimadu gacantaaday ku jirtaa, walaalkayow. Ka feker sidaa dowlad dhaba u heli lahayn. Saa nolol maahan, qabiil maanta meel la geymaa. Dowlad dhaba saanu heli lahayn waa inaad ka fekertaa, waa inaad dowladnimada taageertaa. Qodob waliba oo dowladnimada inaad u dhowaato kuu sahlayo waa inaad samaysaa. Qabiilkaada iyo dowladdu markay isgarab istaagaan waa inaad dowladnimada doorataa, ilaa iyadaad meel ku gaari kartaa. Waxaa kaloon kaa codsanayaa dhiig waddaniyeed, ku soomaalinimo, ku dal jacayl hadduu kugu jiro, wad muuqaalkaygan bilow ilaa dhammaad aad xilligan soo gaartay share garay, gaarsii baaqaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho khaasatan iga gaarsii, fadhiga say uga kacaan si aynu u dhiirigeliyo muuqaalkaasu. Walaal, share-ta taabo, sidaa baad ku gaarsiin kartaa. Like-tana dhac ku sii. Soomaalinimadu ha waarto. Dadka reer Muqdisho oo kacay oo dhiig yeeshay Ilaahay ha tuso. Muqdisho oo qarax ka dhacaynin oo nabad lagu seexanayo Ilaahay ha tuso. Ummadda Soomaaliyeed kulligood oo dowlad cadil heshay, oo intaan Hargeysa ka quraacdo aan Muqdisho ka casheeyo, aan Kismaayo ka qureecdo, aan ninka la yidhaha Gaarisa sii tago, Ilaahay taana ha tuso. Dadka Soomaaliyeed dowladnimada aan doonayna waa noocaas. Soomaalinimada ha waarto. Muuqaalkan dhiig Soomaaliyeed oo kugu jiro share-ta taabo.